Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddi ay ku midaysan yihiin garsoorka iyo kuwa rafcaanka Soomaaliya ayaa go'aamo ka soo saaray muran la xiriiray qeybo ka mid ah kuraasta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa iyaguna si kulul u cambaareeyey dhacdadii foosha xumeyd ee xasuuqa loogu geystay dad rayid ah qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka Soomaaliya. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa iyaduna waxa ay shaacisay inay imtixaan ka qaadi doonto shaqaalaha shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Puntlandna waxa ay si toosa u madmuucday dhoofinta xoolaha yaryar ee loo yaqaano jaqiiqda, iyagoo weliba sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu qabto iyagoo dhoofinaya xoolahaasi yaryar. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yar oo adeega bulshada. Guddi ay ku midaysan yihiin garsoorka iyo kuwa rafcaanka dalka Soomaaliya ayaa go'aamo ka soo saaray muran la xiriiray qaybo ka tirsan kuraasta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Guddigani ay ku midaysan yihiin maxkamadaha garsoorka iyo kuwa racfaanka ee dalka oo la magac baxay Guddiga Adeega Garsoorka, oo kulan uu shirgudoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa soo saaray go'aano la xiriira muranada muddooyinkanba ka taagnaa kuraasta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkani ay guddiga soo saareen ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka aysan xasaanada ka qaadi karin xildhibaanada baarlamaanka ee buuxiyey shuruudihii ay usoo direen guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada cusub.
Baarlamaanka ku jira oo la dhaariyay oo wax walba oo soo ay dhammaadeen in laga saaro. Ka saarista qofka baarlamaanka marka laga saarayo oo galana waxay u baahan tahay dariiq kalaa loo maraa, qodob kalaa ayaa saameynaya. Qodobka 59 ee dastuurka cusub ayaa iyadana saameynaya. Marka haddii marka baarlamaanka waxaanu haynaa oo maxkamadda hor yaalla 40 dacwadood, 40-ka dacwadood waa dacwado, maaha shaksiyaad. Waxaa laga yaabaa intay shaksiyad ku jirtaa inay tahay 100 iyo dheeraad xildhibaan oo imanka dhaarsan oo ku jira, 100 iyo dheeraad xildhibaan oo dhaarsan ka saaristoodu waxa weeyaan ama dabagalkoodu waa dariiq dheer oo adag oo aan waxba lagu hagaajin karay. Marka guddiga adeega garsoorka haddana arintaasaanu ka hadalnay, waxaananu go'aaminay in maxkamaduhu ama maxkamadda sare aanay gelin ee la iska dhaafo oo sidooda loo daayo xildhibaanada ay 135-kii odayaasha ahaa qaar ka mida ay soo xuleen ee dabeedna soo maray guddigii khilaafaadka ammaan looga baahan, ee soo maray guddigii farsamada ee ansixiyeen, ee la dhaariyey, ee madaxweyne doortay, madaxweynihii dabeedna guddoomiyihii baarlamaanka doortay, inaan taa dub loogu noqon oo aanay maxkamaduhu gelin ayaan go'aaminaa.
Xeer ilaaliyaha guud ee guddiga adeega garsoorka oo isna warbaahinta goobta kula hadlay ayaa sheegay in guddigani ay daraasaad dheer oo ay ku sameeyeen shuruudaha dalka ay joojiyeen dacwadaha la xiriira xubnaha baarlamaanka ay soo xuleen 135-ta xubnood ee iminka fadhiya kuraasta baarlamaanka.
Haddii mushkilad jirto la xallinayo oo xalkeedii la rabo in la xalliyo, ma aha mushkilad kaloo kasii weyn in la abuuro. Haddii aan xildhibaan annaga noo soo dacwooday ee ku dacwoonayo xibinnimadii uu ku lahaa baarlamaanka, haddii aanu dacwadiisii galno ee aan baabi'inno, 135-tii xubnood ee beelihii oo dhan oday dhaqmeedyada ahaa ee ahaa nuqdadii ay ka soo unkameen baarlamaankii oo dhan iyo dowladdii ay ka soo unkantay, haddii aan nidhaahno asalkii aan waxaan ugu noqonayna baaris iyo laftirkooda inay sharci yihiin, waxaa imaanayso mushkilad ka weyn xalkii annaga aan raadinayn. Sidaas darteed dood dheer kadib iyo daraasaad aan shuruucda ku samaynay, waxaa noo soo baxday in annagu guddi ahaan, maadaama garsoorkii oo dhan annaga mas-uul aanu ka nahay dhinacii maamulka, codkiisana aanu ku hadli karno, in aanu joojinno dacwadaha ku saabsan duritaanka la duraayo 135-tii xubnood ee ciddii ay soo xuleen ee kuraastii ku fadhida dacwooyinka lidka ku ah inaan joojinno.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo iyagu kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si kulul ugu cambaareeyeen dhacdo foolxum oo xasuuq loogu geystay dad rayid ah oo ku nool qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanadani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaasha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen dhacdadii shacabka lagu laayay ee ka dhacday tuulada Janaay Cabdalla oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Jenaraal Muuse Xasan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada.
Waxaa halka jooga xildhibaano Soomaali ah, gaar ahaan kuwo ka soo jeeda gobolladaas aan soo tilmaamay oo wax ka dhaceen, oo dad aan waxba galabsanin lagu xasuuqay, oo la leeyahay ciidamada AMISOM ayaa xasuuqay intay xirxireen. Taa ayaanu maaragtay shirkan doonaynaa inaan ra'yiganaga ka soo jeedinno, fikradaha aan ka qabno iyo sidaan uga xunnahay arrintaas foosh xun ee dhacday inaan u soo jeedinno ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynaha.
Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Nuur Faarax Jaamac iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyagoona ku baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in kaalmo degdega lala soo gaaro shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka.
Dhacdadaas oo Soomaalida oo dhan iyo gaar ahaan annagana aad iyo aad noo taabatay, xanuun badanna ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed. Arrintaas markii laga wada hadlay waxay u muuqatay inay tahay xasuuq ulakac ah oo dadka shacaba oon waxba galabsan loo geystay. Taasna waxaanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xildhibaanada ciddii geysatay iyo ciddii gacan ka geysatay labadaba.
Waxaa dhacda marka falal foolxun oo loo geysto shacabka, taana waxa ay u baahan tahay in la cambaareeyo lagana hortago, ciidamadana shakhsiyaadka, ciidamadoo dhan maaha runaantii, shakhsiyaadka ku kacayana si gaara loola xisaabtamo. Qodobka kale waxaanu soo jeedinaynaa oo aan ku baaqaynaa kana howlgeli doonaa in guddi xildhibaano ah iyo dad kale oo ah saraakiisha gobollada ka howlgelaysa iyo mas-uuliyiinta kale ee howlahaas u fara dhuudhuubanba ay tagaan, baaritaan ku sameeyaan dhacdooyinka aan soo sheegnay ee ka dhacay Janaac Cabdalle, Kulbiyow, Miido, Ceelcadde, Faafaxdhuun iyo meelihii hore nolosha sida Hoosungo, in iyo kuwo kale oo aan la sheegin in si dhaba loo baadho.
Dhinaca kale, kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanadii baarlamaankii hore iyo madax dhaqameedyada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dhacdadii ka dhacday tuulada Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanadii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyay falkii lagu laayay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay.
Oo hal nin oo askari oo Kenyaan ah iyo qori ilinka kala istaagay, xabaddii buu la dhacay, 7 meeshii bay ku dhimato, meydkooda allaana meeshuu yaalla, 3 labana waa la qaaday sida haddana la ku yiri. Waxaana laayay hal nin oo Kenyaan ah. Arrintu waxaan u aragnaa annaga haddaan nahay beesha Sade Odayaashooda iyo waxgaradkooda in arrintaasu ay tahay ku talagal dadka lagu laaynayo maatada.
Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka dalbaynaa, Kenya way ku dhawaaqeen ciidamadeedu inay dadkaa laayaan una bannaan tahay layntoodu oy cadow ka soo horjoodayeen shacabkooda. Sidaa daraaddeed uma dulqaadan doona, mana suurtagalla ma aha inay koofida AMISOM nagu gabadaan. Waxaan AMISOM iyo in alle ciidamada Afrika iyo inta wax garanaysa bini aadamka aanu ka codsanaynaa in nagala soo gaaro.
Caalamka waxaan ogeysiinaynaa meeshaas barakicin badan inay ka jirto, meeshaas cadow inuu nagu soo duulay, meeshaas caaqiba xumo inay ka jirto. Annagu intaas baan Soomaaliyana ogeysiinaynaa, caalamkana waxaan uga baaqaynaa hadday ciidan nooma soo dirin ha naga ceshadeen, meeshay geynaya ha geyne.
Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaabaya ciidamada waddanka Kenya oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay howlgalla ka bilaabeen gobollada Jubbooyinka, ayaa waxaa deegaanadaasi ka dhacay dhacdooyin iyo duqaymo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo shacab ah oo waxba galabsan oo ku dhaqan gobolladaasi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Waqooyiga Londonna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu baroordiiqaya Allah u naxariistay wariyaashii Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Tolwaaye.
Munaasabad loogu baryo diiqayay wariyaashii dhowaantan qaraxa lagula beegsaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London, xaafadda Edmonton. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah suxuufiyiinta ku dhaqana dalkan Ingiriiska, gaaraan magaalada London, kuwaas ay ugu talagaleen in dhammaanba wariyaasha ku noola magaalada London ay iska wareystaan, islamarkaasna ay tacsi ballaaran u diraan wariyaashii dhowaantan qaraxa lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Haddaba xafladdii ama munaasabadii waxay u dhacday sida tan.
In guud ahaan aan muujinno waxyaabaha aan ka midaysannahay marka laga hadlayo xirfadleyda dhinaca warbaahinta. Inkastoo dabcan waxaan isugu nimid ay ka duwan tahay oo ay tahay murugo iyo naxdin fara badan oo la xiriirta dhibaatooyinka joogtada ah ee warbaahinta inta badan loo geysanayo, inaan guud ahaanteenna muujinno halka dareen ee aan ka qaadanay.
Munaasabadda isu keentay waa garan karayaa, waxaana igu biiraysaa dareen ah dad isu jeclooda inaynu nahay.
Wariyayaashii ku dhintay weeraradii kala dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidii horeba loo tilmaamayna waa fursaduun waxa aynu dee nimankaa geeriyooday dhaanno. Qaar fara badan oo caawa halkan jooga ayaa raggii maaragtay dee Xamar ka soo shaqaynayey ee qudhoodu halisaha iyo waxa la midkaa uga yimid.
Waa nasiib darro iyo dhibaato weyn oo haysata saxafiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan Soomaaliya. Inta badan waxaan ognahay xarig iyo dil aad u fara badan inuu jiro, gaar ahaanna dilalkii ugu dambeeyey. Tan ugu daran waxa weeyaan, sida horeyba loo sheegay, waxa loo beegsanayo saxafiyiinta wax kale maaha, waxa weeyaan waa waxqabadka iyo ummadda waxay u qabanayaan iyo isbeddelka ay doonayaan inta badan, ugu yaraan in ummaddu ay noqoto mid maaragtay dadkeeda dunida dhinaceeda ka raacda oo wax qabsata.
Waa tacsi xanuun badan, qiimo weynna way noogu fadhidaa dhimashadoodii walaalihii ugu dambeeyey ee afarta ahaa.
Dhammaan waxaa loo socdaa waxa weeye waa dadka Soomaaliya in la dhibaateeyo. Dadkaasi dadka leynayana waxay ku dhex jiraan ummaddeena Soomaaliyeed, shacabka gudihiisa ku dhex jiraan. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay helaan fursaddii ay dadka dhibaatada sameynaya ay ugu tilmaami lahaayeen dadka nabadgelyada raadinaya, si markaasi loo helo dadka dhibaatada geysanaya.
Dadka inta badan suxufiyiinta oo jooga magaalada Muqdisho aqoon baan u leeyahay, runtiina wax badanna waan ka soo shaqeeyey. Marka runtii aad baan uga xumahay, tacsi ayaan u dirayaa dadkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee ka dhintay, inaannu isku taxallujinno maadaama waddan nabadda aan joogno, xoogaana aan ka jeebroonahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qoysaskooda bal inaan waxu aruurino.
Waxaa jeclaan lahaa oo xusi lahaa intii la odhan lahaa saxafiyiinta qorya ha qaateen, waa arrin aad u foolxun. Horta bal saxafiyiinta ka madaxa bannaan dowladdu inay laftigu horta dhexdhexaad ka noqdaan waxa Soomaaliya ka dhacaya oo kale.
Dabcan waxaa la qabaa murugada iyo tiiraanyada asxaabtii igu horreysay, waana ka tacsiyadeynayaa wariyaashii qaraxa ismidaaminta lala beegsaday 20kii Sebtembar bishan aynu ku jirno.
Waxay ahaayeen suxufiyiin aada qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed. Cabdisataar Daahir Sabriye waxaan ka soo wada barakacnay gudaha waddanka Soomaaliya, waxaan ku barakacnay magaalada Nairobi. Waxa uu ahaa shaksi aan aad u garanayay, islamarkaana jeclaa dadka Soomaaliyeed iyo horumarka. Waxa uu ahaa qof markasta nabadda u ololey jiray. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof marka ay dhibaata soo gudboonaato ahaa saxafiga ugu horeeya ee u istaaga.
Kulankeennan suxufiyiintu ay isugu yimaadeen wuxuu ku aadan yahay dhiirigelinta iyo wax u sheegista iyo isku xirnaanshaha suxufiyiinta Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay joogaan.
Baroordiiq muddo dheer ayaan kusoo jirnay. Geeridu ma aha mid nagu cusub, waa mid waqti dheer soo qaadatay. Wariyaasha intoodii badnaa mid dhaawac ah, mid ka fakaday xabadii, mid ay la tagtoo dhintay ayay u badan yihiin.
Dadka ay u beegsanayeen wariyaashaasi iyagoo diidan hadaladooda wanaagsan ee xaqa ay ku hadlayaan.
Waa markii ugu horreysay aan arko ama aan isu yimaadaan intaanoo wariye meel qura iyagoo hal mara baaq diraya ama tacsi diraya.
Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya meelaheeda kale oo noqotay meel lagu ugaarsado suxufiyiinta, ilaa haddana dad maaragtay wax ka qabtay ama amnigooda sugay aysan jirinin. Waxaan kaloo mahad celinayaa wariyaasha caawa halkan isugu yimid oo la-aantoodna ay maaragtay barnaamijkan suurtageli lahayn.
Maadaama saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqeeya xaalad adag, mar walibana lala beegsado qarax iyo dhib iyo dhibaato.
Caawa haddii aan nahay wariyayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa London joogo iyo kuwa adduunka ku baahsan oo niyadda nagala socdaba, waxaan halkan isugu nimid in aan u tacsiyadeyno walaalaheenii geeriyooday.
Munaasabadii loogu barordiiqayay wariyaashii dhowaantan qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho iyo shacabkii iyaguna halkaasi dhibaatada ka soo gaartay oo lagu qabtay waqooyiga magaalada London xaafadda Edmonton ayaa waxaa looga hadlay sidii dhibaatooyinkaasi loogaga gelgelan lahaa, islamarkaasna tacsi ballaaran loogu samayn lahaa wariyaashaasi. Waxayna suxuufiyiintii halkaasi isugu timiday ay aad ugu barordiiqeen dhibaatadii soo gaartay wariyaashaasi, waxayna tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wariyaashaasi iyo dadkii halkaasi ku geeriyoodaba. Xafladina waxay munaasabadaasna waxay ku soo gabagabowday si aad u wanaagsan, waxayna wariyaashu ku ballameen in hadda wixii ka dambeeya ay noqdaan kuwa midaysan oo kala warqaada, islamarkaasna yeesha kulamo joogto ah. Tolwaaye, Somali Channel, waqooyiga magaalada London.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa shaacisay inay imtixaan ka qaadi doonto shaqaalaha shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
In ka badan 260 shaqaalaha dowladda ah oo ka kala socday shan wasaaradood ayaa maanta u fadhiistay imtixaan qiimeyn ah oo ay ka qaadayso hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, kaas oo socon doona muddo 2 cisho ah. Xafladdii furitaanka ee imtixaanka lagaga qaadayay shaqaalaha dowladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradaha ay ka socdeen shaqaalahani. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey imtixaankan ay maanta u fadhiisanayeen in ka badan 260 shaqaalaha dowladda iyo ujeeddada laga leeyahay.
Amba dalcaad helaya hadduu halkii ka sii dadaalay oo imtixaanka uu ka baxo, haddii kale halkiibuu fadhiyayaa haddaanu dibaddaba uga bixin aakhirka. Marka horta cid lagu eriyaa imtixaan, anigu fikirkan qabo weeyaane shaksiga ah, horta ma jirto. Sidaa dadku ha ku niyad samaadaan, laakiinse dee dhaqaaqi maysid haddaanad waxba tamarsan oo aanad waxba kordhisan, ma dhaqaaqaysid, halkaasaad weligaa fadhiyaysa. Tu kalena aad bay ii farxad gelisay, waayo waxaan halkan ku arkaa dhallinyaro aad u fara badan oo aan bidaartuna ku yar tahay, timaha caddina ay ku yar yihiin. Dhallinyartii dowladnima aniga halkaa iga muuqata, waayo waxa weeye dhallinyartii wax bedeli lahayd ee annakana bedeli lahayd, dadka iyaga madaxu caddaaday iyo odayaashan wadacirada leh halkan bay iga muuqdaan maanta, waayo shaqadii dowladdu ay lahayd ayaa la aaminayaa. Oo runtii dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxaysay iyo iskuulladu, waxaan arkaa raggani wada hor fadhiya iyo hablahani hor fadhiya inay dadkiina bedeli lahaa yihiin. Waana Ilaahay mahaddii, aadna way ii farxad gelisay. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican iyo imtixaankaasoo si fiican aynuga baxno iyo ixtiraam inaa isu haysaan intaa wada fadhidaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiguna wuu inagu yaryahay. Imika waxaynu dhaarinaynaa imtixaan. Korta waa imtixaan transparenta, waa imtixaan saaka la sameeyey weeyaan. Macallimiinteedu waa ta halkan wada taagan. Imika macaa annakaa dhaaranayna iyo shaqa wixii ka shaqeeyey imtixaanka. Macallimiintana gaar buu yahay inaanu imtixaankaasi cidnaba ayna helin, aanu bixin, waayo saakaa la sameeyey, ilaa imikaa laga shaqaynayey, imikaa la sii daayay, wataa imikadaa weli gacantaa lagu wakaa wada xidhan weeyaan.
Kadib waxaa halkaasi lagu dhaariyey macallimiintii soo diyaarisay imtixaankan ay gelayaan shaqaalaha dowladda, iyagoo halkaasi ku dhaartay inaanay u kala eexan doonin shaqaalaha dowladda, imtixaankaasina aanu mid baxay ahayn. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee ka soo jeeda dhulka xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen caasimada gobolkan Awdal ee magaaladan Boorama, waxayna shirkoodan jaraa'id kaga jawaabayeen hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo ku saabsanaa muran dhul la isku haysto oo ka tirsan deegaanka degmada Lughaya ee xeebaha gobolkan Awdal ka tirsan. Waxgaradkii shirkan jaraa'id ka hadlay waxaa qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabanay Hotel Race aanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno oo aanu ka sheegno xaqiiqda ka jirta ee degaamada ay raggii shalay ka hadlayey saxaafadaha iyo websaytyada iyo telefishinadu ay ka dhigayeen dhul lagu muransan yahay oo Awdal iyo Maroodijeex ay ku muransan yihiin. Annagoo ka jawaabana waxyaabaha ay shalay ku andacoonayeen, waxaanu u sheegaynaa dhammaanba caalamka iyo dadka reer Somalilandba in dhulkani weligiiba jiri jiray, dadkuna ay deganaayeen. Dhulka ay raggaasi ku andacoonayaan dhul ay arkeen maaha, waa degaamo ka tirsan gobolka Awdal oo degmada Lughaye ka tirsan oo ilaa lixdanka ay sheegayaan, bal taariikhdooda garanayn, lixdanka ay sheegayaan haddii lasoo qaado meesha ay ahayd waa la garanayaa, waxay ka tirsanayd Saylac baa laga xukumayey. Intii ka dambaysana degaanka Lughaya bay lahayn, gobolka Awdal bay ka tirsanaa. Waxaanu caddaynaynaa taariikhda ragga ku hadlayay ma garanayaan oo ma xusayaane in laba jeer doorashooyin laga galay intii lixdankii ka dambaysay. Labada jeer ee doorashooyinka laga galayba degaanadaasi meeshay ahaayeen waa la garanaya. Lughayay ka tirsanaana gobolkan Awdal bay ka tirsanaa. Annaga afka iyagu ma yaqaano inaanu aflagaadoonno cid wax ka sheegno, laakiin waxaan leenahay ragga waxaa ku hadlayo isku noqda, madax dhaqmeed baad tihiin, reeraad hor fadhidiin, inaad waxaa ku hadashin maahay.
Waa nimankaa wax kalaa ka soo socda, ma aha waxaanay ka hadlayaan, wax kalaa ka soo socda. Ninbaa hadeer wuxuu yidhi, waa adiga xabaalaha ii markhaati furee, xabaashaadu halkay ku taalla sheeg buu yidhi. Samaroo dirgax buu yuu ku aasan yahay. Anuu ma araga Habar Jeclo iyaa degtaa la yidhi, ma halkan buu ku aasan yahay? Anaala baan idhahaa.
Nin kula hadlay kaaliyo nin baa la odhan jira la iska hadlow ina igire, iska hadlow ina igire.
Dee ninkaa inoo dhexeeye ka yimid dee bari ee sida xaqaa u hadlaaya, ma inaan xalay dhashay buu noqday? Madaxweyne ku-xigeenku xaluu dhashay, madaxweynaha kale Siiraaye xaluu dhashay, kii dalka hore u xakumi jiray dalka ma kala garanaynba bay leeyihiin. Waa nimankani ma iyagunba dalka yaqaana niyaho?
Cuqaal wuxuu lahaa Sacad Muuse waa la yaqaanaa raadkoogii, taariikh dhaqameedkoogii waa la yaqaanaa, saldarooyinkoogii. Ma aha waxani waa wadyo cusub oo iminka malaa roobka la soo da'ay oo dhul cusubna doonaya dee, laakiin Sacad Muuse dhulka lahaa jaarka ahayn waa isla garanaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Puntlandna waxa ay shaacisay inay gebi ahaanba joojisay ama ay mamnuucday dhoofinta xoolaha yaryar ee loo yaqaano jiqiiqda, islamarkaana ay sheegeen in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan cid walba oo isku dayda inay xoolahaasi dhoofiso. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Xasan Shire oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Garowe waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey wareegto uu dhowaan soo saaray oo lagu mamnuucay in la dhoofsho ariga dhaylada ah ee jaqiiqda loo yaqaan.
Go'aamada warqadan ku qoran. Haddaan warqadda iyadoo kooban, waxaa cinwaankeedu yahay ujeedo joojin dhoofinta ariga yaryar oo loo yaqaan shaqiiqa. Waxay ku socotaa agaasimaha guud, agaasimaha waaxda maxjarada xanaanada xoolaha, maamulaha BFO xanaanada xoolaha, og wasaaradda maaliyadda, og wasaaradda ganacsiga, og wasaaradda arrimaha gudaha, og wasaaradda dekedaha, og wasaaradda amniga, og madaxtooyada. Sida ay u qoran tahayna waxa weeye sidan hoos ku qoran: Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland waxay joojisay in laga dhoofiyo dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee Puntland ariga yaryar ee loo yaqaano jaqiiqa laga bilaabo maanta. Haddaba waxay wasaaraddu ka codsanaysaa dhammaan hay'adaha dowladda oo ay khusayso warqadani inay fuliyaan joojintaas ama amarkaas si loo ilaaliyo daryeelka iyo xanaaneynta xoolaha. Marka dhibaatada jirta oo loo joojinayo ariga yaryar waxay la tahay ariga jaqiiqa ah dadku waa yaqaanaa, ganacsataduna waa yaqaaniin. Waa ariga aan gaarin waktigii xilligii dhoofka oo yaryarka ah. Waxaa sidoo kale soo geli kara geela iyo lo'da laftooda waa yeelan karaan haddii lagu dhoofiyo timekii loogu talagalay inay ku dhoofaan. Waxaa marka sababtaa loo yeelayaa wasaaradda xanaanada xooluhu waxay daryeeshaa caafimaadka xoolaha iyo ilaalinta inay xooluhu dabar go'aan.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu uga digay ganacsatada xoolaha inaysan soo iibsan xoolaha yaryar aan iibka gaarin, wuxuuna ugu goodiyey inaysan Puntland ogolaan doonin in xoolaha yaryar laga dhoofiyo garoomada iyo dekedaha Puntland ku yaala, islamarkaana ciddii u hoggaansami weyda wareegtadan tillaabada ku habboon laga qaadi doono.
In ay la sugaan dadka xoolaha dhoofsanaya oo dhaqdaa xilliga neefka uu gaarayo xilligiisa. Waxaa kaloo loo sheegayaa dadka ganacsatada ahi inaanay soo gadan xoolaha noocaasa oo aanay ku khasaarin, sababtoo ah lama aqbali doono in xoolaha noocaasi dhoofaan. Waxaa la ciqaabi doonaa ciddiisu keenta, cidda dhoofisa oo u sahasha oo dowladda ka mid ah, doonyaha qaada, kulli waa wax la waafajin doonaa sharciga dowladda u degan. Sidaana dowladda oo dhan waa og tahay oo talooyinka madaxweynuhu bixiyey bay ka mid tahay in ariga aada loo ilaaliyo. Haddana waxaan ku warhaynaa inuu dhoofo isagoo aan badnayn.
Ma ahan markii u horreysay oo Puntland sheegto inay mamnuucday dhoofka xoolaha yaryar, inkastoo uusan horey u dhaqangelin sidan oo kale. Waxaa Puntland horey u joojisay in la dhoofiyo xoolaha dhadiga ah. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Maamulka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxa ay ka bilaabeen degmadaasi howlo nadaafadda lagu ilaalinayo ama kor lagu qaadayo bilicda degmadaasi iyo weliba dayactir lagu sameynayo jidadka iyagu dhex mara degmada Wadajir. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Tanii markii ay burburtay dowladii dhexe ee ka arrimi jirtay dalka ayaa waxyaabihii ku burburay waxaa ka mid ahaa adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada, gaar ahaan wadooyin halboolo u ah isticmaalka caasimadda, waana tan keentay niyajabka bilicda magaalada. 22 sano kadib markii ay magaalada Muqdisho heshay ififaalo nabadeed ayaa waxaa soo ifbaxayay dhismaha guryo ku yaala hareeraha laamiga iyo jirdiimo lagu beerayay dhir kala duwan, kuwaas oo qayb ka qaadanayay dhiirigelinta dhismaha wadooyinka iyo ka qayb qaadashada ciid fara badan oo qarisay laamiyada qaar. Wadada dheer ee xiriirisa isgoyska Soobe ilaa ay wadada gasho xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane ayaa saaka aroortii waxaa howlgallo nadaafadeed ka bilaabay maamulka degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Wadajir oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha nadaafadeed ilaa ay laga hagaajinayo bilicda degmada.
Shaqadan aad ujeediin oo ololaha nadaafadda ah waxaa iska kaashaday maamulka degmada Wadajir iyo dadweynaha ku nool degmada. Waanaad aragtaa shaqada xooggale ee laga qabtay iyo sida ay ahaan jirtay waddadaani inay biyo fariis ahayd, qashin badan yiilay.
Dad badan oo dadka ganacsiga ahina ay aad iyo aad waddooyinka ugu dheelayaan. Haddee Ilaah idankiisa hadda kadib waxaan rajaynaynaa inaysan sidii oo kale noqon. Shaqada hadda laga qabtayna waad aragtay. Waan rajaynaynaa in laami la saaro, inkastoo culays kale uu jiro oo haddii biyo fariisyada aan xal loo helin ay adag tahay sida uu laamigu ku badbaado, waayo haddii roob doo, haddii xataa laamiga la dhiso, biyihii hadday fadhiistaan isla markii waa duminaya.
Wadooyin halbowlo u ah isticmaalka magaalada Muqdisho ayaa burburka soo gaara dartii waxay mararka qaar saameyn ku yeelataa gawaarida kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo weliba maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay wado dherarkeedu uu gaaraya 3 kilomitir, taas oo ay fulinayaan hay-ado wadani ah. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo dherarkeedu yahay 3 kilomitir, kana soo bilaabmi doonta kaantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, kuna dhammaan doonta waddada weyne halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo ee loo yaqaano Jidka Soddonka. Waxaana dhismaha waddadani hirgelin doonta hay-adda waddaniga ah ee Candlelight, iyadoo ay maalgelin doonto hay-adda caalamiga ah ee VCA ee fadhigeedu yahay dalka Finland. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal iyo mayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan, oo guddoomiyaha hay-adda hirgelin doonta waddadani ee Candlelight Xasan Cali Diiriye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha ama aan ka rajaynaynaa inay xoog kaga qayb galaan oo xoola kaga qayb galaan oo gaadiid kaga qayb galaan saddexdaba. Diyaarna waan u ahay, anigaygan idinla hadlayaa, waana ku jira abaabulkeeda haddii Ilaahayda ka dhigo. Wixii dawladdoo GT waan keenaya, taasaan idinku ballan qaadaya. GT dawladileedoo iska rogaahi way gelaysaa, shidaalkana waa lagu shubaya, dabeedna way qabanaysaa hawsha. 3dii kilomitir waxay tegayaan 6 kilomitir. Xoogga ugu weynaa baan haynaa, shaqaalaan haynaa, waxaan haynaa waxbarasho. Ardada keliya inoo joogta waa imise, guddoomiye? 35,000 oo arday. Haddaan saacad keliya aynoo galaan waxay noqonaysaa 3 kilomitir bay dhammaynayaan run ahaantii.
Candlelight inooma cusba, mashaariic badan bay inoo qabatay degmadan Ceergaabo, waxbarasho leh, nooc walba leh, alaabta maxaan ku idhahay, berkada leh, seerayaasha Daalo oo masalan ay shaqo weyn ka qabteen, wax badan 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 bay kamid Ceergaabo. Candlelight waxaanu leenahay, waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan anigoo shacbiga ka wakiila, waa idin mahadnaqaysaa ummadda halkan inta ka horreysa la wado waddada tan. Waxaan rajaynayaa inaanu ka qayb qaadano dowladda hoose wixii ay nooga soo baahato Candlelight, diyaar baanu nahay.
Candlelight anigu saaka waan la yaabay markii la yidhi waddooyin bay ka shaqaynaysaa. Waxaanu moodaynay in annaga qurna la shaqayso. 10 iskuulna way noo dhistay, 20 macallinna way noo shaqaalaysay, oo iyadu jeebkeeda bay ka siisaa mushaarka. Waxaanu ilaabi karayna maaha. Bishii horena mar baan Daalo tegey, Daalo aad u qurux badnaatay, dhirtii la jeri jiray laga daayey, biyo xidheenno wanaagsan loo sameeyey, qurux badatay. Waxaan ka war helay in Candlelight ay ka shaqaysay.
In aynu waddo halkan aynu ka bilaabayno kontaroolka oo dherarkeeduna yahay 3 kilomitir, hay-adda Candlelight halkan ay ka bilaabi doonto, iyadoo gacan ka helaysa hay-ad reer Finland oo la yidhahdo FCA, Finland Church Aid baa la yidhahdaa. Marka laba qorshaanu ka lahayn. Qorsha wuxuu ahaa in dadkan barakacayaasha looga sameeyo shaqa maalmeed, shaqa abuur, iyo inaynu waddadan aynu maalin walba magaalada ka lumayno, markaynu ka baxayno aanu lunno, bal aanu xitaa calaamaduun ha noqoto almiina communitiga laftigeeda reer Ceerigaabana aanu tusno in ninkaraa reer ka dhinta in magaranaysa wax qaban karayo, waddo la samayn karayo, magaalada waddooyinkeeda la samayn karayo.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay xukuumadihii kala duwanaayay Somaliland soo mara ay gobolka Sanaag u ballanqaadayeen inay waddooyin fara badan u sameeyaan, ayaa markii ugu horreysay ee hay-adda muxalliga ee Candlelight ay gudaha magaalada Ceerigaabo ka bilowday dhismaha waddo cusub, iyadoo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaagna inta badan kala qayb qaadata dhinaca mashaariicaha horumarineed ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska iyo waxyaabaha aasaasiga ah. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, Telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boosaaso, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa waxa uu kaga hadlay amuuraha amniga. Waxauu sidoo kale ka hadlay xiritaanka maamulka Puntland uu xiray xafiiskii nabadoonada gobolka Bari. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay in shacabka Puntland ay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka, islamarkaasna ay taageeraan nidaamka xisbiyada badan ee loo guurayo, isagoo taasi ku tilmaamay inay tahay nidaam ka duwan kuwii hore. Wuxuuna ku booriyey shacabka inaysan ka faa'iidaysan siyaasiyiin iyo dad kale oo uwan magacyo beeleed, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayaan in shacabka iyo maamulkooda ay iska hor keenaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amnigu waa ogtihiin oo dalka maanta Puntland waxaa ka jira amni lagu kalsoonaan karo, amni aan maanta aanan ka shaki qabin in dhibaato iyo khalkhal ku iman karo geedi socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ku kalsoonahay inay Puntland ka dhici karto doorasho dadku ay doortaan, codkooda ku doortaan, garashadooda ku doortaan cid allaalay ciddii hoggaanka u noqon lahayd dalkan si xor ah. Waana arrin aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno, shacabka reer Puntlandna aan ku dhiirigelinayno inay arrintaa geedi socodka dimuqraadiyadda ah oo xisaabta badan ah in sidii dowladdu ay u diyaarisay, guddiga doorashooyinkuna uu soo saaray, in loo tixgeliyo loogana qayb qaato. Cid allaalay ciddii dabacda inay khalkhal ku geliso dalka, ama koox ha noqdeen ama shakhsiyad ha noqdeen, waxay mutaysanayaan ciqaab bay mutaysanayaan, gacan bir aan wax laga qabanaya cid kastoo isku dayda inay Puntland amnigeeda ay khalkhal ku geliso iyadoo adeegsanaysa fikir siyaasi ah ama fikir qaldan oo kale oo sidii loo soo maleegay oo loo soo abaabulay, ma ka yeelin cidna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiritaan maamulka Puntland uu xiray xafiiskii nabadoonada gobolka Bari, isagoo sheegay inaanay jirin wax xafiis oo maamulku xiray, balse laga soo raray halkii uu ku yaalay oo keliya.
Odayaasheena inay bannaan ilaa fadhiistaan ama baar ku hadlaan ama baar dadku ugu taliyaan ama baar ay danaha iyagu ay mas-uuliyadda ay leeyihiin ay ku gutaan baa dowladdu kala xishootay ixtiraam iyo soo dhaweyn iyo qadarin loo sameynaya dadka dhaqanka. Xafiiska loo furay, xafiiskii tarkifal baa lagu sameeyey, ma lahayn laba ah waa loogu digay. Waxaa ku sameeyayna shakhsiyaad bay ahaayeen shaatiga hadda aan sheegay kala gashanaya, laakiin magacii wuxuu fulayaa nabadoonnadii iyo hogaankii dadka. Dadka hadda aan ka hadlayno oo howlahan qabtay ma ahayn in beelo gaarihi isticmaala xafiiska. Xafiisku wuxuu ahaa xafiiska nabadoonnada gobolka Bari, wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu fadhay nabadoonnada ka howlgala gobolka u fadhay. Laakiin marka shakhsiyaad tarkifal ku sameeyo oo weliba uu ku sameeyo systemkii iyo nidaamkii Puntland deganaa ama kicin ummadda laga kicinayo laga soo sameeyo, ha waa laga hadlaya, waa laga qabanaya, si sharciyada waafaqsan baa loo rogaya. Iyo tarkifalka xafiiska lagu sameeyey baa keenay in booska hore laga soo raro suuqa ahaa oo loo soo raro gobolka dhexdiisa, laakiin xafiiska albaabada looma xirin. Waa tarjumad qaldan, tarjumada waa la xiray, laakiin tarkifal baa ka dhacay, laakiin waa la soo raray, waxaa loo soo raray guriga gobolka loo soo raray, halkaasaa laga furay.
Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland ayaa imanaya xilli guddiga nidaamka xisbiyada badan ay socdaallo ku marayaan deegaano ka tirsan Puntland si maamulada iyo shacabkaba ay ula kulmaan ugana raaridaan nidaamka xisbiyada badan. Maxamed Deeq Cabdallah, telefishinka Somali Channel, Boosaaso.
Hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ay dayactir ka bilaabeen buundooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay waxyeelo u geysteen fatahaadda webiga Shabeelle oo isagu dhex mara magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warka waxaa eegaya wariyaheena Cismaan Aadan Careys.
Howlahani dib loogu dhisay buundooyinka burburay ayaa timaaday kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeysay ay soo kordheen biyaha webiga Shabeelle, taasoo keeni karta inay go'aan wadooyinka muhiimku ah tuulooyinka dhaca dhanka waqooyi magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Helikaliyo ayaa ka mahad celiyey dhismaha hay-aduhu haatan ay ka bilaabeen buundooyinka.
Mayno meeshaan horta aad ujeedaan matoor baa ku dhacay, kali keli weyn ahayd. Biyihii kor ka yimid iyo biyihii hoos ka yimid oo webiga soo aaday iyo kuwii xareeddahay halkaa marka isaga hor yimideen, dhibaato dhabaa ka dhacday. Meeshaan matoor baa ka baxay, webiga galay. Alxamdulilah, alxamdulilah, hay-adaa noo timid maanta. Waxaa waaye aan farxa ku farxayna hawshaan meesha ku taal ayagaa.
Annagana waa ka sugaynay wixii alla wixiina kaalmaynahoo bini'aadana, waxaan ka sugaynay in maaragtay kaalmadaas oo kale aan diyaar u ahayn, annagana gacanta badiilka watan haysanno.
Meeshaan fatahaadda biyihii fatahaadda kanaalkan meesha ka jeexay biyaha kuwii kore iyo wixii dhammaa isku celiyey waa go'day. Iyadoo saas ay tahay oo hay'adda ICRC ay usoo gurmatay dhismahan iyo shaqadan wadda, Ilaahay kuma aadanahay iyo gobolka maamulka noogu yimidna waa ku mahadsan yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ammaanka iyo la socodka hay-adaha Muuse Salaad Weheli oo isaga ugu baaqay hay-adahu inay u diyaargaroobaan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka kala duwan ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, ayna si markaasi wax ku oola wax ugu qabtaan xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka.
Qodobka koobaad, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda ICRC oo halkan ka wado shaqada aad arkaysaan. Halkaan dhex taaganahay waa kanaal weyn oo ay jibiyeen biyaha fatahaadda iyo kuwa ka yimaado in kasoo rogmado buurta oo xareedda inta ka dhexaysa. Kuwaas waxay dhaawac ku yihiin, yani waxyeello u geysan karaan beeraha, ay jari karaan dalagga waaweyn sida cambaha iyo liinta iyo saytuunka ay dabar jari karaan. Waxaa kaloo ay dhaawac u geysan karaan haddii aan laga hortegi lahayn inay beerahana martaan, magaaladiina maxaan ku sheegaa ay biyihii ku fatahaan. Allah subxana watacaala mahadiisa waxaa yani u helay nasiib inay halkan ka qabato hay'adda ICRC shaqadan. Waxaa uga mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa in shaqadeeda sii labalaabto hay'adda ICRC insha Allahu tacaala. Mana ahan kanaalkan keliya waxay shaqadii qabataa, oo shaqooyin badan ay gobolka ka haysaa. Waan uga mahad celinaynaa, waayahana xusi doona insha Allah. Haddii halkaas mahad celinta uga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan ugu baaqa hay'adaha kale ee samafalkee nasiibka u yeeshay, kuwa degan gobolka iyo kuwa aan weli nasiib u yeelan aan weli xafiisyada ka samaysan, in aan ku soo dhaweeyo gobolka Hiiraan, aan u sheego inay yimaadaan gobolka Hiiraan, wax qabtaan, ummadda wax u qabtaan, gaajadu dilatay muddada dhowrka sana ee.
Waa markii ugu horreysay oo hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ay bilaabaan dhisidda buundooyinka, maadaama haatan ay bilowdeen xilli roobaadka dayrta. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddiga tabarucaadka magaalada Ceerigaabana waxa ay deeq lacaga gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Guddiga tabarucaadka ee telefishanka caalamiga ee Somali Channel xafiiskiisa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka deeqa lacageed gaarsiiyey qoysas danyara oo ay la soo daristay xaalado nolol xumo iyo kuwa caafimaad darro. Waxaana ay ugu horeynba booqdeen hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan gurigii ay kaga jirtay magaalada Ceerigaabo uu dabqabsaday, islamarkaana gabadh yar oo ay dhashay uu haleelay dhammaanba maqaarka jidhkeeda dab. Waxaana deeqa lacageed oo ay soo direen qaar ka mid a jaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyow muxsiniina, islamarkaana marka laysku aruuriyo dhan $300 ay si rasmiya ugu wareejiyeen guddiga tabarucaadka ee telefishanka caalamiga ee Somali Channel hooyadani. Hooyadan oo lagu magacaabo Hooyo Xaawo Abokar Cabdi ayaa ka mahad celisay cid kasta oo kala qayb qaadatay gurmadka loo samaynayo hooyadani Soomaaliyeed ee gabadheeda dhammaanba maqaarka jidhkeeda uu qabsaday dab sidii loo geyn lahaa dhakhtar dibadeed. Geesta kalena guddiga tabarucaadka ee telefishanka caalamiga ee Somali Channel xafiiskiisa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka deeq lacageed sidoo kale gaadhsiiyey qoys cuuryaamiina oo muddooyinkii u dambeysay aan xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waxba lagaga qaban karin. Waxaana guddigu ay dhowaan u dhammaystireen dhismaha guri ay ku yeelan doonaan qoyskani cuuryaaminta gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo dhowaan la dhammaystiray. Waxaana guddiga tabarucaadku deeqaani lacageed oo ah xaaladda quutu daruuri si rasmiya loogu wareejiyey Sheekh Xuseen Jablibax oo ka mid a guddiga tabarucaadka ee telefishanka caalamiga ee Somali Channel, kaasi oo gacanta ku haya qoyskani danyartaa. Dhinaca kale guddiga tabarucaadka ayaa sidoo kale saaka deeq lacageed oo dhan $100 gaadhsiiyey hooye Caasha Cilmi Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana ay la soo daristay xaalad nolol xumo iyo midda caafimaad darro. Waxaana ay haysataa 5 carruura, kuwaasi oo dhammaanba jidhkoodu isu beddelay curyaannimo.
Waxaana mid ka mid a uu ka badbaaday xanuunkan, halka mid kalena sidoo kale uu haatan u egyahay inuu ka baxayo xaaladda curyaannimo, kadib markii ay soo caawiyeen qaar ka mida jaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyow muxsiniina. Waxaana qoyskani danyarta ay ka soo barakaceen deegaanka Shidalle oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale guddiga tabarucaadku ay saaka booqdeen qoys danyar oo ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo haysta ilmo yar oo u haleelay xanuunka macaanka, islamarkaana aan qoyskani aanay u haynin wax daawo ah oo ay ku daweeyaan. Waxaana si rasmiya guddiga tabarucaadku ay saaka ugu wareejiyeen $50, kaasi oo gacanta ay u geliyeen hooyada qoyskaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane oo ka mid a guddiga tabarucaadka ee telefishinka Somali Channel ayaa qurba joogta ugu baaqay iyo dadweynaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dabadiisuba in laga qayb qaato sidii qoysaskani danyartaa loola soo gaadhi lahaa gurma deg dega.
Curyaaminta halkan jooga ee gurigan loo dhisi jiray dadweynaha muxsiniinta ee caalamka daafihiisa kala jooga ay u dhiseen ayaanu doonaynaa haddii aanu nahay guddida tabarucaadka Sheekh Xuseen Jablibaax, anigoo Cali Axmed Cabdi ah iyo weriye maxay ahayd Cabdinaasir Khaalid Saciid oo ah wariyaha khaaska ee gobolka Sanaag ee Somali Channel oo naga ka mid ah guddida tabarucaadka. Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino lacag yar oo ay walaalaha islaamka usoo direen, khaasatan gabdho jooga waddanka Shafi maxay ahayd Ingiriiska, magaalada Liverpool, ay ka wada kilahayd gabadha yidhaahdo Zaynab Maxamed Ismaaciil.
Waa isaguna duco aada u dheer oo dhammaanba dhaqaajisay quluubtii dadkii halkaasi kulmay ka soo jeediyey Sheekh Xuseen Jablibax oo ka mid a guddiga tabarucaadka ee telefishinka Somali Channel ayaa isaguna ka codsaday in gurmad bini'aadanimo lala soo gaadho qoysaskan danyarta ah.
Marka Ilaahay dadka waxaan u weydiinaynaa dhammaan dadka lacagtaa soo diray, Ilaahay irsiqooda ha ugu badiyo, xooggooda ha ugu barakeeyo, cimrigooda ha ugu barakeeyo, caqligooda ha ugu barakeeyo, cuudkooda ha ugu barakeeyo, aakhiradooda iyo adduunkoodaba ha ugu barakeeyo. Oo aakhirana jannaanu Ilahay uga weydiinaynaa, adduunkana cisi iyo sharaf ku noolaada baanu Ilahay uga baryaynaa. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, insha Allahu tacaala.
Waxaana ugu dambayntii laga codsanayaa jaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyaga muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba in lala soo gaadho qoysaskani danyartaa kaalmo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo taga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.